Waxaan rabaa saaka caawa kolley dee habeenkii unbaa soo geli jiro, caawa bay kaga dhigteen. Saaka waxaan rabaa inaan bulshada la socodsiiyo horta walaalkeen Cabdiraxmaan Sheekh Dabcasar oo kolley dadku aada ugu warwarayaan oo ilaa xalaytana telefoonada dabcan liigu soo weydiinaya xaaladiisana aan horena uga xumayn haddaan nahay aan la wadaagayay dareenka bulshada Soomaaliyeed. Dabcasar saaka airportka Hargeysa 10kii subaxnimo ayaa laga soo dejiyey isagoo dib looga soo celiyey Jabuuti. Markaa adigu cabaar horeystay waxaa laga sheegay malaa xagga Jabuuti inuu caqabad kala kulmay oo Jabuuti ay diiday inuu sii dhaafo. Dabcan taasu waa arrimaha Jabuuti oo aada ugu sii fogaan mayno, ama ha lagu qabsado baasaboorkuu sitay ama fiisaha wax noocaas. Marka hadda iyo xaaladiisa, hadda xaaladiisa aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Airportka Hargeysuu joogaa, shaqaalaha airportka qeybo ka mida dabcan adigu dad halkaa joogaba akhbaaraadka iisoo gudbiyey saakaba markaan soo toosay. Haddana si wanaagsan baa loo galay oo cidno waxba uma geysan, si qurux badan baana loogu diyaarinayaa tigidh kale oo dhinaca Dubay ah. Markaa warkiisa ugu dambeeyey waxa weeyaan in dhinaca Dubay uu ka wareegi doono insha Allahu tacaala, tigidhna loo diyaarinayo. Taasu waa taa, waxa weeyaan waa arrinka ninka la yidhaahdo Dabcasar. Kolley wax kasta waa iska qadar. Marka insha Allahu tacaala isagoo nabad qabaan rajeynaya inuu meesha ku noolaa insha Allahu tacaala uu kusoo noqdo. Mid labaad baan rabaa inaan saaka halkan iyagana aan waa jimce. Horta aniga Soomaali o dhan cafiya saamax bay iga tihiin bulshada Soomaaliyeed, anigoon qabiil iyo qolo iyo waxba toona u eegay. Marka qabiil iyo waxaa toona uma eegayo. Waxaan rabaa kolley Soomaalida waxaa la yidhi kal baqda bay leedahay, kal xishooto ma laha. So mobilkan haa ku haysto waxa ka buuxa haddaan idiin sheego, waxa ugu badan ee maasijada ugu badan waa dad hanjabaya, meelahanay joogaan, Yurubtaa kale joogaan. Beenaale waxaa la yidhi markhaatigiisu fogaya. In badan badan baan waxaan idinku yidhi warnimayahow, oo dadkuna igu idhahdaan bukaan socodka faraa kala bax, bukaan socodka iska daa. Bukaan socodka horta waxaan aan isku leenahay aan isku haysano Xabashi maaha, Etoobiyaan maaha, cadowgeyga waan aqaanaa, cadowgeyga waa Amxaaro. Waxa kaloo igu cadowa siyaasiga cunsuriga, kuwan bisadaha ee libaaxyada dadku u yaqaanaan ee maanta kuwii hanka lahaa ee damaca lahaa magaalooyinka qaar sheeganayaan, kuwaasa igu cadowa. Calankaas baan isku haysana. Dulqaad malihid baa kaloo laigu dhahdaa bulshada Soomaaliyeed. Qaar waxay igu dhahaan maa shaqo tegin oo shaqaysan. Horta anigu idinkeedu kuma shuquli maayo, ama aan shaqaysto ama yaana shaqaysan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, aniga Soomaali waxba ima siiso, dowladna uma shaqeeyo, laakiin sida Soomaaliya baan sinjigaygaa Soomaaliya sharaf maanta aan leeyahay, nin Soomaaliya maanta sharaf iigu faani karaan ma jiro. Waxa maraggaa ii furaya xalay mooye habeen hore nin Ducaale lahdoo wariyaa oo ka shaqeeya TV-ga Kalsan aynu barnaamij wada qaban. Bal dib u daawada xalayta xitaa in yar bii la soo galay lifekii. Aniga dadka aada moodi jirteen markaan ku leeyahay war dad baan khaati ka taaganaya, dacwadaha igu socda telefoonkayga meel kastaba, qaar xitaa hanjabaadahoodii halkan warqadahana waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Dadka Faransiiska yaqaan baan doonayaa in aan warqadan bal tuso iyo waxay ka hadlayso iyo shaambadda cas cidda wax ku dhufatee shaambadda cas isticmaasha. Waxaan doonayaa qaar badan oo jaahiliina oon isku khatalmano, anugu waanu dulqaataa, waayo reer masaakiina wax u dirayaan, Faransiis bay la joogaan, halkanuu message igu soo qorayaa. Wallahi waa idinka dulqaad badanay, emergency ba wallahi laydinku soo waa anigan waan hayaa, waan tusi doonaa. Okay Ducaale, markaa maxaa dhegaysta barnaamijka waxaan kaga hadlayay danta Soomaaliyeed, waxaan kaga hadlaynay cadowga iyo nimanka qabyaaladaystayaasha ee Amxaarada ka xun. Ninkii wariyaha waa kii xalayto markii dabcan anagoo ballansan halkaa ka yidhi barnaamijkiin habeen hore qabanay Cabdisalaam waa cabashooyin baa iga soo gaadhay, waa layga soo cawday. Maxaa lagaga soo cawday? Ma cid baanu ma hubaanu sidin? Ma cid baanu ku dulin? Ma waxaanu ka hadlaynay inaan dadka cadowga u iftiimino? Ma danta qarankaanu ka hadlaynay? Ma reerkaygaan ka hadlayay? Ma madaxweyne Farmaajoya iyo ra-iisul wasaare Khayra anagu waanu qabiil ku difaacayna mise nala qabiil bay ahaa aniga iyo xitaa Ducaalaba? Waad ogtiin Soomaaliya halkaasaa horta xaalkeenu maraya. Marka bal in yar waxaan doonayaa qolyo Faransiiskana la jooga, horena way u dhacday, iminkana igama dhammaato. Niman sheegta Somaliland baana la yidhaahdaa, Somaliland baana anigu Soomaali baana, idinkuna Soomaali baati, kiiskeenana u yaallaa, idinkuna ama Lyon igaga soo fura ama Toulouse igaga soo fura, aniguna magaaladan aan deganoo kiiskayga u yaalla.
Waxay sheeganayaan Somaliland baan waddankan waanu kaaga soo horreynay, waxaanu nimi 86 baanu nimi, 84 iyo wax noocaas. Dacwada igu soo fureen, kiisas bay igu soo fureen, booliskay la hadleen, booliskaanuna dacwad baan kasoo furtay. Waa kuwa Somaliland hadda sheeganaya, iyagu soomaalinimadii baa ka tegayba oo aan Amxaarana waxay u dhexeeyaan Amxaaro iyo Soomaali, qolfigoodu waa Soomaali, laakiin waxbaa ku yidhi Somaliland waxa la yidhahda baa tiin wax noocaasa. Dacwadeedu waxay noqotay in la yidhahdo iyagu maxay yihin dadkana hortaysaystaan, anagu adiga ku garanay. Faransiisku run baan idin sheegaya, Soomaaliya macaqaar xun oo ka baqan mala interviewga iyo waxyaaba noocaasa iyo immigration. War Faransiisku Burco iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Soomaaliya Soomaaliya u yaqaan, waana veto power. Maaha Yurubtan yar malaas qajaamiinta aad ku wareegaysaane iyo Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo Soomaaliya, iyaga oo Soomaali Soomaaliya uma tahaa dalkaagi wa okay. Dacwadan galnay waxay noqotay in la yidhahdo Cabdisalaan horta maxaad ka hadashaa? Dee anuu calankaasaan ka hadla, xasiloonida dalkaygaan jeclay, madaxweyne kuwii dalkayga soo burburiyey baan arkayaa oo dalkayga weli ka jira, xasiloonida dalkaagaa waad jeceshay bay yidhaah. Maasha Allah, warqadaasaa laysoo sameeyey. Qofka malaha Faransiiska casaankeeda halkaa waa ka arkaysaan baan malaya, boolis baa ku qoran, national police, booliskunbaa halkaa wax ku shaambadda cas Faransiiska isticmaala. Okay, halkaa aan casaanka saaray maxaa ku qoran? Victim baan malanaya, waad arkaysaa dadkan victimka ee cadeymahoodii baan hayaa, waa victim. Okay, halkaa kale sare maxaa igu qoran? Bal usoo dhawaada booliiska xafiisyada ugu sarreeya maarkaysan, waa halkaan calaamadaha saaray. Haddaba masaakiin baa tihiin kuwiinan ila jooga Faransiiskow, hooyooyinkiini oo masaakiina waa waxu dirtaan habeen oo dhan, ama halkan igu soo caaya ama telefoon iga soo garaaca. Xitaa wallaahi kuwa kale Yurub jooga anaa idinka dulqaad badan. Waxaan aad ku wareegaysaan aniga ima muuqato qabyaaladan, reer hebel baanu nahay, reer hebel kalaanu nahay. Wallaahi bartiina inta laydinku soo qabtaa laydin xidhaya, weliba macalaa emergency baa laygu siiyey, waa taa macaashaan badda casay. Hadhow ha igu odhan haddaba Cabdisalaan ma dul waa bilaa dulqaad baa tahay, sidaasaa tahay. Dadkan aad idinka idinku weyne anuu bisadaan u aqaana, bisadaan waxaan u aqaanaa kuwa Hargeysa maanta maamulaya, bisadaan u aqaana, waayo Amxaari u duleysiyeen, waa kuwii dalka naga dumiyey. Kuwan Muqdisho joogana waxaan u aqaanaa bisado kale, idinku laakiin libaaxyaa u haystaan. Waxaa ka mid a kaa maanta arrinkiisa la wadwada ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Soomaali Soomaaliya bal nasiib darradaydan haysta, kaasaa wuxuu doonayaa inuu ama ra-iisul wasaare idin noqdo ama madaxweyne idin noqdo. Inta aniga ila yaabintiino Cabdisalaan oon xilba idiin ahaynba oo aan nin mas-uul oo siyaasiyaba ahaynba, ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahdaa wuxuu ku hadlayay waa maqlaysa. Dadkii Muqdisho martida noogu ah oo yaa marti ku ah Muqdisho, maana caasimadda Soomaaliya ahayn. Ninka sidaa u hadlayna waa laygu haystaa markaan soo hadal qaado oo anigaa lay qabsanayaayoo mid dee qabiil ku difaacaya, waayo waa bisada weeyaan, libaaxyo ismoodayaan, waa bisada, meel uma bixi karaan, dunida karaamo kuma laha, Amxaar lama hadli karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisa dhimanaya ee ku dhimanaya Muqdisho dan uma hayo, dadka bambooyinka lagu qarxinaya dan uma hayo, laakiin qabiil baa u muuqanaya. Waxaa u muuqanaya Farmaajoya reerkiisa iyo qabiilkiisa. Anuu adeer Farmaajona la reermiyi, Khayrana la reermiyi, beejkaygana anigaa si xoraanan u hadlaya. Siyaad Barraa maanta caawa halkaas soo dhiganayay, waxaan u soo dhiganayay sharaf Soomaaliyeed oo Maxamed Siyaad Barre ka dambeysay ma jirto. Inan yaroo wada qaxoontibaatiin Soomaaliyay meelahaasaa la soo wada fadhidaan, xaasidnimo, nacayb Soomaaliyeed. Kuwan Hargeysa waxay kaga daran ee aan dacwadaha isla galnay ee Faransiiska yidhi Faransiis baan kuga awood sheegananaa, Faransiis baan kaaga soo horreey oo waxaanu nahay safaarad baanu ku leenahay, jaaliyad Lyon baanu ku leenaho, Toulouse baanu ku leenaho, Faransiis baan kuwaasoo soomaalinimadii bay diidaynba. Qaar kaloo calankan kula sheeganaya oo calankan sita oo Soomaali iska dhigaya oo kuwaa kasii xun baan arkay iyagana. Saan kuwaa isu eriinayna baan qaar kale isu galnayba oo iyaguna kodhanaya haddaad kan soo hadal qaadid, haddaad Cabdiweligaa soo hadal qaadid, annagaad dembi naga gashay, haddaad Maha Salaad soo qaadid hor aan guniyo Ilaahay haydi soo hadiyey. Anigu maasha Allah baan ku jiraa, halka iyagu ay maraan un baan inaan wada marayna. Soomaalina ama saasaa lagu haysanayaa ama dad caadiya noqonaynayo dunida kusoo biira. Maanta dunidii waxay noo taqaanaa failed state, dunidii waynu ka dambaynaa. Sharaf iyo karaamo ka dambeysay dowladdii Ilaahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Waa haddaad runta doonaysaan, waa maalin Jimca, salaadan aadaya mar dhow waan iskaga baxayaa. Qofku hadduu been ku nool yahay oo been doonayana, beenta reerkiina la aad, qabiilkiina la aad. Adeer, aniga waxaa laga tiriyaa kuwa la yidhahda Siyaad Barraa dhib u geystay, sida waa dhulku nooga tegey ee Dhulkii dowladdii oo Burco nooga tegey kuwanaa cunay ka dambeeyey. Dhulkii bannaana dhulkii baa ka baxsan waayey, dadkiina way cuneen, dhulkii way cuneen. Xabashinooma iman jirin dekedeeda Berbera, Amxaaro qayb nagulamay lahayn, Soomaali qayb kulamay lahayn. Maxaa ka dambeeyey marka? Mafaan iyo been baynu isu sheegnaa. Muqdishona waxaa ka dambeeyey wax aan waxba ahayn baa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre, Mooryaan iyo kooxahan kale iyaguna Hargeysa ka taliya maafiyada. Waa maafiya iyo Mooryaan. UNC baa Mooryaan noqotay, SNMna maafiya noqotay. Dalkii bay burburiyeen, ummaddii bay qaxoonti ka dhigeen, iyagii baa qaxoontiya. Muddada yar bay halkaa joogaane ay meelaha wax boobayaan. Marka dambe caafimaadka Dubay bay u doontaan, London iyo meelahana imanayaan. Diyaarada ma laha, UNK diyaaradaha ka karaystaan, Amxaaraday soo baryaan. Waxaa markaa aniguna intaan noolahay halkaasaan ka hadlayaa, qolyahana digniintaasaan halkaa marinaya. Ha igu khatalmina, anigu waan idinka dulqaad badanahay, waayo reere masaakiina wax u diraysaan. Ma aha hadda kuwa Faransiiska joogo qura, war wallaahi macaa kuwa Yurub jooga, Yurub aan wada joogna, kuwa Maraykan jooga ha iska soo qayliyaan iyo Australia iyo kala sharci baan, laakiin kuwa Yurub jooga xitaa wallaahi qofka badahayga soo gala ee niicila yimaada iyo Soomaali diidnimo waa wixii dambe imkaba idinka idin taala. Hadhow waxaa la arki doonaa Soomaaliyay Cabdisalaan oo qof xaasiday oo qof soo xidhay ayaan ka xishoonaya anugu, iyo qof la yidhaahdo yaroo miskiina iyo gabadh miskiinada in laygu yidhaahdo caqabadaad ku noqotay, dhibbaad ku furtay, ma doonayo. Waad baahanta, wayn wada baahannahay, adiguna qaxoonti baa tahay, anna qaxoonti baanahay. Qunyar qaxoontinimadiina Soomaalinimadaa iska jooga. Weliba idinka guryihiina waxaa idin yaalla calanadii qabiilkaa idin yaalla oo calanadii reeraha dhigatay. Anugu laakiin kaygaasaan sitaa, Facebookiigana lagama soo helayo. Facebookiinana waxaa idinku jira calanadii qabiilkaa idinku jira oo reeraysan, ama 18 May ha noqoto, Puntland ha noqoto, anugu waxaan ma kala qaaday, Jubbaland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, waxaasaa idinka buuxa. Markaa nima yahow, Ilaahay idin soo hadiyo oo Ilaahay tawfiiqda iyo Soomaalinimada ha idin fahansiiyo. Inta wax kale iskuma haysano, qabiilna anugu si gaar ooma haysto. Haddii qabiil laga hadlayana, kuwa Siyaad Barre laga buuxiyey, Siyaad Barraa idin laayay, Siyaad Barraa sidana Burco idinku duq, kuwaasaan kasoo jeedaa saaxib. Siyaad Barre ilaa u naxariisto, uu dhintay, dal kama dambeyn, sharafi kama dambeyn, Soomaalinima kamay dambeyn. Waxaa ka dambeeyey qaar wax boobaya oo qabyaalad iyo cunsuriyad abuuraya oo bisadaa. Libaax buu ahaa, ilaah u naxariisto, Soomaali wax ka dhigay oo aan Soomaali cadowgu agtooda soo marin. Maantana bisada Itoobiyaanka u sujuuda oo u foorarsada ayaa maanta aynu ka dhiganaynaa, libaaxiyo ka dhigaynaa, laakiin waa bisado. Marka bisadaha iska wata dee, anugu bisadaha iyo waxaa lama sheekaysto. Dowladdeedana waan taageersanahay, waannu ducaynayaa. Allah raxmaankaana Soomaaliya karaamadeedii iyo sharafteedii ha soo celiyo. Waa jimco wanaagsan dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaas waa inta bukaan socodka. Kuwa Soomaaliya meelaha kasoo qayliya iyaguna bukaan socodkaa baan la yaabaa. War dalkaagii baa burbursan, waxaa tahay Amxaar baa meel kasta kugu haysto oo kugu gumaysanaya, haddana qabiil baad qof ku difaacaysaa, qabiil baad qof kula socotaa. Waa nasiib darro kale, lagama quusto haddaba rajada Ilaahay. Insha Allahu tacaala way la soo daali doonaa, kanaa la isugu iman doonaa iyo Soomaalinimadii iyo sharaftii Soomaaliyeed. Kuwaasna waxbaa ka sugina. Kuwa maantaba magaalada sheeganaya leh caasimadda annagaa le, marti baana loo yahay, waxba marti kuma ah. Isaga iyo Farmaajoba run baan idiin sheegayaaye, waa Soomaali, waanay u sameyin iyo anaguba waa nin uun isku xaaray weeyaan oo iska hadlay dee. Bal kaasaa doonaya inuu Soomaali hogaamiyo, caqligeenna halkaasuu maraya. Kaasaa qabiil dhan difaacayaan oo qabiil dhan baa ku soo galayaba. War adeer, horta adeer waxba ma doonayo inaan aada isugu sii badannee. War Cumar Cabdirashiid waan ka hadlaa, Muuse Bixiyo Silaaye waan ka hadlaa, Maha Salaado waan ka hadlayaa, mid kastoo dhib Soomaaliya ku hayo waan ka hadlayaa. Waana caqabad bay Soomaaliya igu yihiin. Hayla imanina anigu idinka si taargida, idinku dadkaa iska dhex saarina. Muuse Bixi waa reer buyo, reer buu kasoo jeedaa. Sidee ayna reer buu kasoo jeedaa? Anagu reerkay kasoo jeedaaba, caqabadu Soomaaliya ayuu ku yihi. Cabdiweligaas reer buu kasoo jeedaa, isma qabsanayno, caqabadu Soomaaliya ku yihi. Cumar Cabdirashiid kanaan 24 saacood leenahay, waana dee aabbaha Cumar Cabdirashiid kooxdan dib jiray maafiyada, isba waa reer. Markaa iga daaya saaxiibayaal, haddaa Ilaahayna garanaysaan. Markaan ka hadlo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adalkaa waxay ku soo qoraysaan Hawiyu necebe, Hawiyaa sidana abiyaa ka hadlay. War anagu waxaa ma dhegeyste. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay kuwa xanuunsanaya inay qalbiyadooda wax caadiya ha ka dhigo oo Soomaali saxa Ilaahay qulubtooda ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii dabcan sarna kolley dabcan dadka gadaal iga yimi mar labaad baan ugu soo celinayaa. Wuxuu joogaa 10-kii subaxnimo saaka uu joogay airportka Hargeysa.
Walaal, Dabcasar waxaa laga soo celiyey meesha la yidhaahdo Jabuuti, ayaa dib ugu soo celisay Hargeysa. Hadda waxaa loo diyaarinayaa tigidh uu ku maro xaggaa iyo Dubay. Tigidhkiisi hawshiisa baa lagu jira. Wuu caafimaad qabaa, wuu wanaagsan yahay. Intaa caqabadaabaa ku timi dabcan oo dhinaca Jabuuti uu kala kulmay caqabad. Hawshaana insha Allahu tacaala dee way dhammaanaysaayo, sidaa ula socda. Kolley isna uu soo hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo uu nabad qabo. Waxaan warkiisii ugu dambeeyey saakuu soo gaadhay waa kaa Hargeysa airportkeeduu joogaa, Jabuuti baa laga soo celiyey, Dubay baanu imika wareegaya, tigidhkiisa baana loo diyaarinayaa. Intaasaan rabay inaan caawa idina socodsiiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.